Dadku dowladda waa ka aamin baxeen, waa hore ka aamin baxeen, waa hore. Annaga Ambassador Fiqiyaa sheegay, annagoo taagtaagan baarlamaanka, waa runtiisa, nasiibaan u yeelanin, asaga xildhibaan maaha, nasiib uma yeelanin. Laakiin annaga guddoomiye waxaa noo jooga ansax dhahaya, nambarka ma fiiriyo, waa iska ansixiya. Saaxiibkii Xasan Macallo maalin baarlamaanka noo yimid wuxuu yidhi, "Baarlamaanka baarlamaan ka fiican ma jiro, wixii la keenay waa iska ansixiyaan," u dhahay. Ilaa waxaa gaadhay xataa heshiis Turkiya lala galo arkinin, annagoo indhaha saarin aan ansixino. Xataa hadda wasiiradii waa nagu tababarteen. Wasiir walbaad sharci isku soo saara, midaa canshuur kordhina, canshuurtuu dhima, midaa wuxuu leeyahay waxbarashada waa 5 sano, 4 sano maaha. Because baarlamaan ma jiro, baarlamaan sharci dejinaya ma leh. Hadda waxaan maraynaa madaxweynihi waa soo dhaaftay, wasiiradii hadda nagu baashaalo oo iska soo saaraya shuruucda, legislationada iska soo saara, sharciyada wasiirada soo saara, because baarlamaan accountable u yihiin ma jiro. Ha canshuurtu iska kordhina, baarlamaan uma noqonayo. Waxbarashada soo saara, baarlamaan uma noqonayo. Sharciyo baa jiro iska leeyahay, baarlamaan uma noqonayo. Baarlamaanka wuxuu iska noqday joog. Waxaana ka dhigay, waa runtiis, guddoonkaa ka dhigay. Guddoonka baarlamaanka wuxuu iska noqday inuu executive-ka la heshiiyo.